بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 294aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad, wuxuu ku egyahay aayadda shanaad oo min suurati Alkahfi ah ayuu ku egyahay. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Qur'aanka inuu isagoo xaq ah iyo Ilaahay soo dejiye, xaqna wata ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Gaaladiiba marka waxa kufaar Qurayshba waxaa laleeyahay Qur'aanka ama rumeeya ama ha rumaynina, mar walba waa xaq. Waxaanad ogaataan in qoladii idinka horreysay ahlu kitaabka inay intoodii iimaanka lahayd oo kitaabkooda ku toosneyd way rumeeyeen Qur'aankan. Markay maqleenna sujuud bay la dhaceen, ayagoo Qur'aanka aada ugu faraxsan, weliba ooyaya Qur'aanka, yacni weyneyn ay weyneynayaan iyo ixtiraam ay ixtiraamayaan la ooyaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Raxmaan bay diidanayaan, magaca Raxmaan la yidhaahdo ayay diidanayaan oo magaca Ilaahay ah. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay ama Ilaahay Allah ku barya ama Raxmaan ku barya ama magacyadiisa kale ku barya, oo waa isla mid. Mar walba waa magac magacyada Ilaahay ah wanaagsan bay ka mid yihiin. Magacyada Ilaahay oo dhan kulligood waa wada wanaagsan yihiin. Salaadaada kor ha u qaadin baa Ilaahay yidhi, si aanay gaalada markay salaada maqlaan rasuulka oo kor u qaadaya Qur'aanka ayay waxay caayi jireen Ilaahay bay caayi jireen iyo Qur'aanka iyo nabigay caayi jireen. Taas marka kor waxba ha u qaadin, salaadaada hoos u dhig baa la yidhi. Waa markii islaamka uu cusbaa weye. Asxaabtaadana ha ka qarinin, maqashii baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu mahadsan yahay ayaa Ilaahay suuradda ku gabagabeeyey. Walad iyo shariigna aanu lahayn iyo mulkiisa wax la wadaagsadana aanu lahayn. Suuraddii markaa haddana waxaa laga bilaabay suurat Alkahfi. Mahad Ilaahay, xamdiga Ilaahay baa Alla ku bilaabay subxaana wa tacaala, allihii kitaabka ku soo dejiyey addoonkiisa Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo toosan kitaabkaas, isagoo digniin wata oo dadka in loogu digo Ilaahay uu ku amarsiinayo subxaana wa tacaala. Dadka wa wanaagsan ee camal wanaagsan la yimidna Ilaahay agtiisa darajo weyn iyo janno inay ku leeyihiin, inay ku nagaanayaan jannadaas weligood bay ku jirayaan. Iyo in loo dego gaalada Ilaahay baa walad dhalay tidhi, in loo digo cadaab Ilaahay in looga digo. Warka ay leeyihiin war been a weeye, ayaga iyo aabbayaashood midna daliil uma hayaan, waa kelimo been ay afkooda ka sheegeen. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wabilxaqi, xaq ayuu anzalnaahu ayaanu ku soo dejinnay baa Ilaahay Qur'aanka. Wabilxaqi, xaq baa anzalnaahu, Qur'aanka aanu ku soo dejinay baa, isagoo xaq ayaan soo dejinay. Wabilxaqi, xaq buuna haddana nazala ayuu la soo degay baa Ilaahay yidhi, isagoo xaq wata oo ayuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Yacni nazala min cindi Illaahi mutadaminan bilxaqi, asagoo xaq wata, cadaaladda, akhlaaqda, axkaamta iyo wanaagga, amarka iyo nahyiga, jannada iyo naarta, bishaarada iyo degniinka isagoo wata ayuu soo degay baa Ilahay yidhi. Markiisa horena xaq kulligii waa wada xaq, haddana xaq isagoo xambaarsan buu soo degay. Wamaa arsalnaaka, ma aanan soo kuma aanan soo dirin baa Ilaahay yidhi, ilaa mubashiran, mid bishaaraynaya inaad tahay, liman aamana biljanna, ciddii rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa janna ugu bishaaraynaya, wanadiira, mid digaya ciddii diida Ilaahay iyo rasuulkiisa diidana ku kufridana naar uga digaya. Taa amaan kusoo saarnay baa Ilaahay, muhiimadeeda waa taas. Wa qur'aanan, Qur'aan ayaan Qur'aanku faraqnaahu waanu kala bixbixnay baa Ilaahay yidhi, waa caddaynay, bayna alxaqi waalbaatili baa lagu kala saaray Qur'aanku. Litaqra'ahu, si aad ugu akhrido Qur'aanku, cala annaasi, dadka ayaanu kugu soo dejinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, si aad dadka xaqa ugu aad Qur'aanka ugu akhrido. Calaa mukthin, calaa tamahulin wa tartiilin, si degan oo aan deg deg ahayn inaad ugu akhridaan kugu soo dejinay baa Ilaahay yidhi, si ay dadku u fahmaan oo u bartaan. Wanazalnaahu, Qur'aanka waanu soo dejinay baa Ilaahay yidhi, tanziilan mufaraqan, asaga oo qayb qayb ah, aayatan bacda aaya, suuratan bacda suura, jumlatan bacda jumla ayaan soo dejinay baa Ilaahay yidhi, si qalbigaaga ugu sugnaado, dadkana ay ugu sugnaadaan mu'miniinta, loona fahmo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa gaaladan mushrikiinta, aaminuu, rumeeya, bihi, Qur'aanka rumeeya, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina Qur'aanka, fa huwa xaqun, mar walba waa xaq.
Looma baahna rumayntiina iyo rumayn la-aantiina, waxba Qur'aanku ka bedeli maayaan. Haddaad rumayn weydaana waxba loo noqon maayo, Qur'aankii waa un xaq, haddaad rumaysana waa un xaq. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, ahlu kitaabkii, min qablihi, Qur'aanka ka hor la siiyey, kuwii cilmiga la siiyey Qur'aanka ka hor, waa ahlu kitaabkii iyo Towreed iyo Injiil iyo weeye. Idaa yutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, qur'aanka lagu akhriyo, yakhiruuna way dhacayaan baa Ilaahay yidhi, lil adqaani, lafgareedkay u dhacayaan. Adqaan daqni waxaa la yidhahdaa garka la yidhahdaa, laakiin sujuud bay la dhacayaan weye. Wayakhiruuna liladqaani, weji weji bay u dhacayaan oo lafgareedkay u dhacayaan, sujadan xaal ay yihiin kuwo sujuudsan, lilaahi tabaaraka wa tacaala, tacdiiman lilqur'aani alkariimi wa tasdiiqan lima kaanuu fii kutubihim, iyagoo Qur'aanka weyneynaya iyo rumaynayana kutubtooda waxay ku arki jireen oo Qur'aankan inuu soo degayo ah, taasay la sujuudayaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, subxaana rabbina, tansiihan lirabbina, Rabbiganaga ayaa nasahan. In kaana wuxuu ahaa wacdu, wuxuu ahaaday wacdu rabbina, ballanqaadka rabbigano, la mafcuulan, mid la falaya ah. Oo maxay ballanqaadka? Inuu Nebi Maxamed lasoo dirayo ah calayhi salaatu wasalaam, Qur'aan inuu soo dejinayo ah, ballanqaadkiisii mid la fulinayu ahaaday, waana fulay bay yidhaahdeen. Wayakhiruuna, way dhacayaan mar labaad wey, liladqaani, lafgareedkay u dhacayaan, weji weji bay u dhacayaan, waa sujuudeen wey. Cinda samaaci alqur'aani, Qur'aanka akhriskiisa markay maqlaan oo lagu dul akhriyo ayay dhacayaan. Yabkuuna, ayagoo ooyaya, Qur'aanka ku ta'asuray oo ooyaya ayay sujuudayaan. Wayasiiduhum, Qur'aanka akhrintiisa wuxuu u kordhinayaa khushuucan, alla kacabsi iyo khushuuc buu u kordhinayaa. Qul, waxaad tidhahdaa Rasuulallaahi Maxamedow, udcu llaha, Ilaahay barya, oo yani yaa Allah ku barya, magaca Ilaahay oo Allah alla ku barya, aw idcu raxmaana, ama Raxmaan Ilaahay ku barya, oo yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxiim dhaha, waa isku mid. Ayamaa mid alla midkii tadcuu aad ku barido, falahu alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay waa un magacyadiisa oo wada wanaagsan weeye, wanaagga badan kulligood. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni 99 magac oo Ilaahay uu leeyahay oo rasuulku uu yidhi ruuxii kooba jannu gelaya, ruuxii bartoo xifdiya oo kooba jannu gelaya, 99-kaa midkaas aad Ilaahay ku baridaba waa asmaa'ullaahi alxusnaa buu ka mid yahay. Sidaa weeye. Gaalada waxay diideen Raxmaan bay diidanayeen oo inkirsanaayeen. Raxmaanu Yamaama gaal xunoo la yidhaahda ayay u yaqaaneen. Marka Raxmaan bay inkirsanaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ama Alla ku barye ama Raxmaan alih Ilaahay ku barye. Ayamaa tadcuu, mid alle midkaad ku baridaanba, Ilaahay aad ku baridaanba, ayamaa tadcuu, mid alle midkaad Ilaahay ku baridaanba, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaag badan ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, Qur'aanka, salaada Qur'aanka loo jeeda, Qur'aanka akhrintiisii kor ha u qaadin. Markuu Islaamka cusba oo Maka la joogay wey, kor ha u qaadin oo maxaa yani lianlaa yasmacu lkufaara, si aanay u maqlin gaalada, fayasubu Allaha wayasubu rasuulahu wayasubu alqur'aan, si aanay intay maqlaan Qur'aanku Ilaahay aanay u caayeen oo rasuulka u caayeen oo Qur'aanka u caayeen. Waxba kor ha u qaadin baa, aad kor ha u qaadin. Walaa tukhaafit, hoos ha u dhigan oo ha qarinin, bihaa salaadii, yani bihaa bisalaatika, yani qiraa'atika baa loo jeedaaye, bihaa qiradii hoos ha u dhigin oo asxaabtaada maqashii baa laleeyahay, maqashii, asxaabtaada maqashii. Wabtagi talab bayna dalika, kor u qaadid oo aad ah iyo hoos u dhigid oo qarin ah, meel u dhexaysa doon baa Ilahay yidhi. Sidaa ku dhaqan, sidaa ku soco baa Ilahay yidhi Qur-aanka markaa akhriyaysa, salaadda aad tukanaysa dadka. Waqul, waxaad tidhahdaa Rasuulullahi Maxamedow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, alladii allihii lam yattakhid aan samaysanin waladan, walad aan samaysanin, Allahaasaa mahadleh. Ilaan walad baahi baa keentay, Ilaahayna ma baahna subxaana wa tacaala. Walam yakun ma ahaanin lahu lilaahi Ilaahay shariikun, mid wax la wadaagsada male, wax la wadaaga, fi lmulki, xagga boqortooyada iyo mulkiga cidi lama wadaagta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walam yakun ma aha, uma ahaanin, lahu lilaahi Ilaahay waliyun, weli naasirahu u gargaara alla male baa Ilaahay yidhi. Min adulli, dulli haleelay daraaddi weli uga gargaaro oo u hiiliya alla male baa Ilaahay yidhi, oo alla dulliba heleeli maayo macnihi. Walam yakun lahu lilaahi Ilaahay uma sugnaanin waliyun, weli naasir ah oo u gargaara oo kaalmeeya uma sugnaanin, min adulli, dulli Xaggii ka kaalmeeya Ilaahay ma lahaba Ilahay yidhi, oo dulliba Ilaahay ma soo agmarin, maba lahaba nahaa'i. Dullina wuxuu ku dhacaa makhluuqu ku dhacay, Ilaahay waa ka mustaxiil subxaana wa tacaala. Makhluuqa u baahan taageero, naasir u baahan, gargaar u baahan, garab istaag u baahan, laakiin Ilaahay uma baahna. Wakabirhu, Ilaahay weyne ba Ilaahay yidhi, takbiiran weyneyn, weyneynta umutay weynee. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Allah mahad oo dhan iska leh. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariis guud lahaa, allihii arraxiimi naxariis gaar ah mu'miniinta u naxariisanaya, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay asagaa ismahadiyey, annagana inaan u mahadino oonaan u mahad celinona baraya. Alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed ah sala allahu caleyhi wasalam alkitaaba alqur'aana ku soo dejiyey, oo walam yajcal aanu yeelin, walxaal lam yajcal aanu yeelin lahu lilqur'aani ciwajan qallooc aanu ka yeelin, ciwaj yacni maylan can ilxaqi, xaqa wax ka leexsan oo dhanba aanu ku soo darin qur'aanka aanu yani u yeelin. Waka Ilaahay yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Mid yacni dadka wuxuu ku hanuuninayaa mid batay ka wanaagsan tahay xagga caqiidada, xagga akhlaaqda, xagga axkaamta, xagga cadaaladda, dhinac walba midda ugu wanaag badan buu dadka ku hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu, waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qayiman asagoo toosanba anzalahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qayiman mustaqiiman asagoo toosan ba Ilaahay yidhi. Walam yajcal lahu ciwajan baa layidhi. Qayiman maxaa loo keenay? Waa ta'kiid. Anzalahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qayiman mustaqiiman asagoo toosan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: liyundira in aad digto, liyundira alqur'aana, qur'aanka inaad ugu digto rasuulullahi Maxamedo, aw liyundira alqur'aana, alqur'aanu qur'aanka inuu u digo ba'san cadaab shadiidan oo adag, inuu qur'aanka u digo, dadka uga digo ayaa Ilaahay usoo dejiyey. Cadaabkaasoo min ladunhu, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ah oo naartii ah. Wabashir, wayubashiru, waa bishaaraynayaa qur'aanku almu'miniina, mu'miniintana waa uu bishaaraynayaa. Yani anzalahu allahu mubashiran lilmu'miniina wey. Ilaahay wuxuu soo dejiyey isagoo mu'miniinta u bishaaraynaya. Aladiina mu'miniintii oo yacmaluuna camal falaya alsaalixaati camal wanaagsan, anna lahum waxay leeyihiin ajran abaalgud xasanan oo wanaagsan, wahuwa ajru ljanna wey. Maakithiina xaal ay ku daa'imayaan oo ku waarayaan fiihi jannada dhexdeeda abadan, weligood ay ku waarayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wayundira, Ilaahay wuxuu uga digay haddana, anzalahu allahu, Ilaahay qur-aanka wuxuu usoo dejiyey wayundira asagoo digaya aladiina kuwii gaaladii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, Ilaahay caruur buu dhalay kuwa yidhi, cadaab in looga digo oo ku iman doono. Maa lahum uma sugnaanin baa Ilaahay yidhi gaaladaas bihi walad buu dhalaydaas uma sugnaanin min cilmin, cilmi kumale baa Ilaahay yidhi, cilmi uma hayaan baa Ilaahay yidhi. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodii ka horreeyeyna cilmi umale baa Ilaahay yidhi. Caruur buu Ilaahay dhalay cilmi looma heli kara baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yahuudi waa kuwu yidhi Cusayr bnullah, Cusayr baa Ilaahay oo dhalay. Nasaarna waa kuwu yidhi Ciisa bnullah. Kufaaru Qurayshna waa kuwu yidhi almalaa'ikatu banaatullah. Waxaasoo dhan wax ka jiraa male baa Ilaahay yidhi. Kaburat waxaa weynaatay kalimatan, kelimo ayaa weynaatay, yacni xagga been ayay u weynaatay. Kaburat waxaa weynaatay kalimatan min kalima tamyiiz wey, kelimo ayaa weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo baxayso min afwaahihim, afafyaalkooda ka soo baxayso, oo maxay ah? Ilaahay baa walad dhalaydaas wey. In yaquuluuna maa yaquuluuna, ma dhahayaan ilaa kadiban, been cad bay ku hadlayaan ba Ilaahay yidhi, oon waxba ka jirin. Ilaahay waa kii ku yidhi arrintaa inay arrin weyn tahay. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Hadalkaasi yacni dhibaatada iyo ciqaabta ka dhalan karta daraaddeed baa koonka o dhan inuu la burburo uu ku sigtay baa Ilaahay yidhi. Suuratulkahfi 10-ka u horeeya horta yani axaadiis baa kusoo degtay iyo fadli gaar ah suuraddan suuratulkahfi ah. 10-ka u horeeya ruuxa akhriyaya Dajaal dhibaatadiisa Ilahay waa ka badbaadinaya. Riwaayo kalena 10-ka dambe ayay sheegtay. Asxaabulkahfi oo qisada aan meel kale lagu sheegayna waa lagu sheegay suuraddani. Dulqarnayn oo meel kale aan lagu sheegayna waa lagu sheegay suuraddani. Yacni fitna waxaa kaloo lagu sheegay laba nin oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna mu'min ahaa midna gaal ahaa.
Dhexdooda qisadoodana waa lagu sheegay. Nin Qur-aanka akhri, nin Suuratulkahfi akhriyayay maalin maalmaha ka mid ah ayaa malaa'ig iyo sakiinaha kusoo degtay ilaa faraskiisa uu cararay oo uu ka baqay wiil yar oo asaga u dhalay inuu ku istaagaba. Nebi Muuse iyo Khadir qisadoodina suuraddana lagu sheegay. Marka qisooyin fara badan oo suuraddan u gaar ah ayaa jiray. Darsiganina maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.